Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobeynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobeynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficiladaa, mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadaan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan, waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay.
Shirkadda dhismaha ee Muusatayo Construction Company ayaa soo bandhigtay guri cusub, dhismaha ID 287. Waa guri casriya, goobtu waa Burco, xaafadda Qasabka. Cabirka dhulku waa 24 18. Laba guri ayuu ka kooban yahay. Faahfaahin guri kasta: guriga koowaad 12 mitir 18, fadhi iyo cunto, afar qol oo hurdaa, saddex suuliya, madbakhii. Guriga labaad 7 mitir iyo 18 mitir, fadhi iyo cunto, laba qol oo hurdaa, laba suuliya iyo madbakhii. Fadlan haddii aad jeceshahay in laguu dhiso gurigaaga riyada, la xidhiidh shirkadda ugu ballaaran ee Muusatayo Construction Company. Wixii faahfaahin waxaad kala xidhiidhaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda waxaa kuugu diyaara injineero khibrad dheeraada leh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballankeenu waa shirkadda ugu ballaaran ee Muusatayo Construction Company. Sidoo kale waxaad booqan kartaa barta ay ku leeyihiin Facebook ee Muusatayo Construction Company.
Saacaddaa laga bilaabo waxaanu u diyaar garoobaynaa dagaal, waxaanu u diyaar garoobaynaa difaaca dalkayaga. Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliya way joogaan. Xasan Shiikhow, haddaad colaadda abaabulayso, Ceergaaba waxay ka dhigan tahay guryihii aanu ku lahayn Muqdisho. Waxa weeyaan colaaddii markaan ay dhacday, Isaaq xoolahoodii way iibsadeen. Shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Maanta waxaanu diyaar u nahay tignikaa qaybsateen mid ka badanina waa joogtaa, mid afarlaabkeed leegna waa keenaynaa, dhaqaalaheediina waa leenahay, taladeediina waa leenahay. Ceerigaaba meel keligeed dagaal la isugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha Abtiyada iyo Dhulbahante xisaabtu ka khaldan tahay. Colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo. Deegaanka Ceerigaabo ina kama dhexeeyo. Maadaama ay go'aankaa qaateen beelaha Dhulbahante iyo beelaha Warsangelina la qaateen, ergadii waxaynu fasaxaynaa, aanu leenahay raalli naga ahaada ergadii Absame. Waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Deni, waxaanu fasaxaynaa Madaxweyne Cire iyo wafdigiisa iyo dowladdiisa. Dalkayga dadkayga awoodaanu ku difaacano waanu leenahay. Ceerigaabana maanta calan aan calankaa Somaliland ahayna laga taagi maayo. Cidda mashruuca ku soo qaadatay dadkooda wejigooda iyo dhabarkooda inay lacag ka sameeyaan oo qandaraas ka soo qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, ciddaasay nabaddu eersan doontaa. Waxaanuna diyaar u nahay gacan kasta iyo dhirbaaxo kasta aanu kaga jawaabi karno ficiladaa. Mana sugi doono inta laysu soo kaayo urursanayo, 200 oo tignikaa la urursanayo, hub la urursanayo. Nabadan annaga naga imanayno cidi idiin keeni karaysaa, Denina idiin keenayaa, Madaxweyne Cire iyo dowladdiisuna idiin keenaysaa ma jirtay. Dadkaa deegaanka aa wada digtaan ayay ahayd inaad nabadda ka doontaan. Waddo khaldan baa marteen. Beelaha Harti way garanayaan nabadda waddada loo maro. Tii hore aanu isdillay iyagaa nabadda keenay, iyagaa go'yaasha noo taagay.
Shirkadda dhismaha ee Muusatayo Construction Company ayaa soo bandhigtay guri cusub, dhismaha ID 287. Waa guri casriya. Goobtu waa Burco, xaafadda Qasabka. Cabirka dhulku waa 24 18. Laba guri ayuu ka kooban yahay. Faahfaahin guri kasta: guriga koowaad 12 mitir 18, fadhi iyo cunto, afar qol oo hurdaa, saddex suuliya, madbakhii. Guriga labaad 7 mitir iyo 18 mitir, fadhi iyo cunto, laba qol oo hurdaa, laba suuliya iyo madbakhii. Fadlan haddii aad jeceshahay in laguu dhiso gurigaaga riyada, la xidhiidh shirkadda ugu ballaaran ee Muusatayo Construction Company. Wixii faahfaahin waxaad kala xidhiidhaa nambarada shaashada kaaga muuqda. Shirkadda waxaa kuugu diyaara injineero khibrad dheeraada leh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Ballankeennu waa shirkadda ugu ballaaran ee Muusatayo Construction Company. Sidoo kale waxaad booqan kartaa barta ay ku leeyihiin Facebook ee Muusatayo Construction Company.